Waxaa ka mid ah Xaaf oo war la yaab leh ka soo saaray ku dhawaaqistii golaha baarlamanka labaad ee Galmudug. Warka ayaad ku daawan doontaa. Beelaha dega Galmudug oo iyana saluug ka muujiyey habka soo xulista baarlamanka Galmudug. Taliya ku-xigeenkii NISA ee Shabeellaha Hoose oo Muqdisho lagu dilay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Taliya ku-xigeenka ee hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxo bastoolada ku hubaysan, waxaana la rumaysan yahay in Shabaabka ay ka tirsan yihiin. Taliya ku-xigeenka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dhaayow Cismaan Aadan, waxaana la sheegay in dhowaan uu yimid magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Dhaayow Cismaan Aadan horey ugu tirsanaa Shabaab, muddo 6 bila maamuli jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana hadda uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ee degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Kooxihii dilay ninkaas ayaana baxsaday. Sidaa caadadaaba, markii kooxaha ay wax dilaan kadib ayaa goobta waxaa gaara ciidamada amniga dowladda federaalka, iyagoo aaggii wax lagu dilayna xiray, waayeyna kuwii wax dilay maadaama hortoodaba ay baxeen. Lama yaqaano sababta loo dilay Dhaayow Cusmaan Aadan oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka NISA ee Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu soo saaray war uu ku durayo soo xulista baarlamanka cusub ee Galmudug, waxaana uu qoraa sida tan: Dowlad goboleedka Galmudug waxay u taagan tahay midnimada iyo dhismaha dowladnimo ee ku dhisan hanaanka federaalka. Sidaa darteed, anigoo tix raacaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka ah, Galmudug taladeeda iyo sharcigeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah, ee malaha odayaal been abuura iyo xukuumadana qaas ah ee guracan wadato iyo danley xildhibaano ah oo sida ay rabaan ugu tunta masiirka ummadda reer Galmudug. Waxaa wax lala yaabo noqotay in xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo muddo 3 sana mucaarad ahaa kana soo horjeeday fashilka iyo musuq maasuqa xukuumadda dalka ka talisa in maanta ay u hoggaansamaan boobka lagu sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Wixii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxay tusaale iyo tilmaamaba u tahay nooca doorasho ee ay rabto xukuumadda Soomaaliya in dalka ay ku dhacdo 2021-ka. Waxaa aad u cambaaraynaynaa islamarkaasna kala xisaabtami doonaa ciddii maanta soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Galmudug, sida odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta inay u istaagaan badbaadada dowlad goboleedka Galmudug. Intaas ayuu soo saaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug, maadaama xilkan uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, welina ku sime uu yahay. Axmed Ducaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxay weji kale oo cusub oo mucaaradnimo, iyadoo lagu xanto in dhinaca mucaaradka ay wax la wadaan kana socdo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kalena, beelaha qaar ee deegaanada Galmudug ayaa saluug badan ka muujiyey xubnaha beelahooda ee ku matelaya baarlamanka, waxaana waxgaradka beelaha qaar sheegeen in xubnahaasi rabitaankooda dadka aynu ku matalaynin kuna soo xulin, balse si siloon oo dadban lagu soo geliyey. Sidaana wararka ku heleen, qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada cusub baarlamanka Galmudug ayaa kursiga ku helay rabitaanka siyaasiyiin iyo shakhsiyaad si kale oo dano gaar ah u leh, kuwa oo baarlamanka ku darsaday xubno ayagu ay rabaan. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha qaar ee Galmudug ayaa sheegay in baarlamanka cusub ee Galmudug aan lagu soo xulin si daacadnimo, balse lagu soo xulay si ay ku jirto dana gaara. Baarlamanka cusub ee Galmudug ee 83-da xildhibaan ka kooban ayaa waxaa la sheegay in dhammaan ay yihiin kuwo lagu soo xulay rabitaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warka xigenta aynu ku wada kulmi doono dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.